الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب صلاة الجمعة. Salaadii jumcada axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Aljumca bidami lmiimi, miimta kordhigeeda baa la akhriyaa, wa sukuunihaa iyo reebiddeeda, wa fatxihaa iyo kordhigeeda, wa xukiya kasruha hoos dhigeedana waa la sheegay. Aljumuca waa sida asalka ah, aljumca waa litakfiif, aljumaca waljumica iyadana waa la sheegay. Tatacayanu fardu cayn bay noqotaa, waalaslu fii tacayunihaa salaada jimcadu fardu cayn inay noqonayso daliilka asalka u ah aayatu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaa, aayaddaa weeyaan. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc baa ku jirta. Wa akhbaarun saxiixatun iyo axaadiis saxiixa ka khabari rawaaxu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalib. Jumcada aadideedu waajib ayuu ku yahay qof kasta oo qaangaar ah oo shuruudda laga helo. Wa khabari aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca. Salaada jimcadu xaq waajiba ayay ku tahay qof kasta oo muslim ah jamaaco inuu ku tukado, ilaa arbacatan, afar maahan: cabdun mamluukun aw imra'atun aw sabiyun aw mariid. Afartaa wixii looga qiyaas qaatana waa la sheegi doonaa. Wa macluumun, arrin la ogyahana waxaa ah, annahaa salaada jimcadu rakcataani, laba ragco inay tahay. Calaa muslimin, qof muslima ayay fardu cayn ku noqotaa, mukallafin ee qaangaarahe caqli leh, kamaa culima daalika, sida arrinkaa lasoo ogaaday, min kitaabi salaa laga soo ogaaday. Xurin, muslimkaasoo xur ah, dakarin, muslimkaasoo rag ah, bilaa cudri tarki ljamaaca, jamaacada ka tegiddeeda cudurdaarkeedii muslimkaasoo ka maran oo bilaa cudur ah. Muqiimin, muslimkaasoo mid nag ah, bimaxalli jumucatin, makaan jumco ku nag, ta'asiyan bihi sala allahu calayhi wasalama wa bilkhulafaa'i bacdahu, iyadoo intaa looga dayanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii saxaabadii ka dambeysay. Mar haddii bimaxalli jumca qofku uu ku nag yahay, salaadii jimcada in laga rabo. Aw bimustawin aw muqiimin, ama muslimkaasuu ku nag bimustawin, dhul siman, dhulkaas simanoo balaqahu qofka uu soo gaaray, fiihi makaanka gudihiisa mustawiga uu ku soo gaaray, xaalata kownihi xaal uu yahay muctadila samcin, maqalkiisu miduu dhexdhexaad yahay, sawtun caalin, cod sare, cod sarreeya uu soo gaaray, caadatan, caada ahaan sarreeya, fii huduwin ay sukuunin, xasillooni gudaheedna uu soo gaaray, lil aswaati, codadkii ay xasilloon yihiin, wariyaaxi iyo dabaylihi, min tarafi maxallihaa, maxalli ljumuca, jumcada maxalkeedii tarafkiisii codkaasoo ka soo gaaray, alladii tarafkaasoo yeliihi isaga soo xiga. Aw musaafirin, muqiimin ayay ku cadfan tahay, aw musaafirin, ama muslimkaasoo mid safray ah, lahu ay lilmustawi, dhulkaasinaa u safray, min maxallihaa, maxalkii jumcada uga safray. Aw musaafirin, ama mid safray ah, limacsiyatin, macsiya u safray, kamaa culima, sida la ogaaday, min albaabi qablahu, baabkii kan ka horeeyey, safarulmacsiyaha tarakhus inaanu ka imaanin. Likhabari Abi Daawuuda.
Xadiidkii Abu Daawuud baa ku tusinaya xukunka. Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Aljumcatu calaa man samica annidaa." Jumcadu waxay ku waajibaysaa qofka adinka maqla. Waalmusaafiru, musaafirka limacsiyatin u safrana, laysa min ahli rukhasi, saas baa isaga loogu waajibiyey. Qofka shuruuddaa laga helo ayay jumcadu ku waajibaysaa. Ixtiraasaadkeediibuu marka kuu sheegaya quyuuddaas ama shuruudaas. Falaa jumcata calaa kaafirin casliyin, muslimin buu ku baxaya, bimacnaa annahu laa yutaalabu biha fi ddunyaa, sida aan soo marnay, laakinahu yucaaqabu calaa tarkiha fi alaakhira. Walaa calaa sabiyin wa majnuunin wa muqman calayhi wa sakraana, afartaana jumcadii ku waajibi mayso, ka saa'iri salawaati, sida salaadihii kaleba. Wain lazima halaathata alakhiirata, saddexda dambe haba ku laasim noqoto, cinda tacadii, tacadi markay sameeyeen, qadaa'uhaa, jumcada inay soo qalleeyaan, duhran, duhur ahaan ay u soo qalleeyaan, ka khayrihaa, sida salaadaha kaleba inay soo qalleeyaan ay ugu waajibaysa. Majnuunka iyo muqma caleyhi iyo sakraan bitacadin haddii ay arrintaasu ku timid, salaadu hadda ka ansixi mayso, laakiin inuu soo qalleeyo ayaa ku waajibaysa. Walaa calaa man bihi riqun, mid addoonnimo ay ku sugan tahana jumcadu ku waajibi mayso. Walaa calaa imra'atin, haweenna ku waajibi mayso, wa khuntha iyo labeebkii, lilkhabari asaabiqi, xadiidkii noo soo hormaray baa ku tusinaya. Ilaa arbacatan: cabdun mamluukun aw imra'atun ilaa aakhirih. Wa ulxiqa, waxaa la haleeshiyey, bilmar'ati fiihi, haweenta ku jirta xadiiska, alkhunthaa baa la haleeshiyey, lixtimaali unuuhatihi, dhadignimadiisoo suurtagala darteed. Walaa calaa man, qofna jumcadii ku waajibi mayso, bihi cudrun fii tarki aljamaaca, uu ku sugan yahay cudurdaar jamaacadii looga tago, mimaa cudurdaarkaasoo kii ka mida yutasawaru la suuraysanayo hunaa meesha. Acdaarta tarkuljamaaca way badnayd, qaar habeenkii khuseeya baa jiray, riixun shadiidatun bileylin oo kale. Salaada jumcaduna maalintii unbayba jirtahay, cudurdaarkii habeenkii ku gaarkaa iyada looma suuraysan karo weeyaan. Limaa mara fi lkhabari, xadiidka arrinka nagu soo maray baa ku tusinayo, mariidkii baa lagu sheegay. Wa ulxiqa, waxaa la haleeshiyey, bilmariidi fiihi, mariidka ku jirana, naxwuhu, kii la mid ah ee macduur ah baa la haleeshiyey. Walaa calaa musaafirin, musaafirna jumcadii ku waajibi mayso, musaafirkoo khayri man mara, kana soo maray aan ahayn. Musaafir ay ku waajibayso matniga iyo sharaxba waa lagugu soo sheego. Aw musaafirin lahu ay lilmustawi min maxalliha aw musaafirin limacsiyati, labadaas musaafir waajib bay ku ahayd. Musaafirkii labada aan ahayn marka waajib kuma aha. Walow safaran qasiiran, walow ha noqdo safarka uu ku jiraa mid gaaban, liishtiqaalihi bisafari wa asbaabihi, ku mashquulnimadiisa uu ku mashquulka yahay safarka iyo asbaabtiisa darteed baa looga daayey. Walaa muqiimin, qofkii muqiimka ahaana ku waajibi mayso ee ku nagaa bikayri maxalli ljumcati, maxalkii jimcada meelaan ahayn, walaa yabluguhu sawtu almadkuuru, codkaa la sheegana uusan soo gaarin, limafhuumi khabari Abi Daawuud asaabiqi, xadiidka Abu Daawuud ee soo hormaray mafhuumkiisa ayaa ku tusinaya. Qofka adinka maqla bay ku waajibaysaa, kii aan maqlinna ku waajibi mayso baad ka fahamtay. Wa culima, waa la ogaaday, biqowlii, hadalkaygaa lagu ogaaday, bimustawin aan iri, annahu low kaanat qaryatun, annahu shanigu inuu yahay, low kaanat qaryatun, tuulo hadday ahaato, laysat maxalla jumcatin, tuuladaasoo maxal jumca aan ahayn oo iyada dadka degani aysan gaarsiisnayn dadkii jimcada oogi lahaa, hadday noqoto calaa ra'si jabalin, buur madaxeed mid ku taalla, fa samica ahluhaa, oo qaryadaas dadka degani ay maqlaan, annidaa'a, dhawaqa ama adinka, liculuwihaa, sarraynteeda darteed ay u maqlayaan, walow kaanat bimustawin, dhul siman hadday ku oolaan lahaydna, lam yasmacuuhu, nidaaga ma maqli lahayn. Hadday sidaa tahay, aw kaanat, ama ay ahaato, fii munkhafidin, dhul hoose, falam yasmacuuhu, oo aanay maqlin, liinkhifaadihaa, hoos ahaanshaheeda darteed, iyadu inay ka hooseyso dhulkii kale, Ayayna u maqlay. Walow kaanat bimustawin, dhul siman hadday ku taalana, la samicuuhu, way maqli lahay. Lasimathum aljumucatu fi thaaniyati duuna aluulaa. Middaa dambe ee hoosaysa jumcadu way ku laasimaysaa, laakiin middaa meesha kore ku taalla jumcadii ku laasimi mayso. Wa biqowlihi waxaa lagu ogaaday qowlka aan idhi muctadila samcin, annahu qofka maqlaya low kaana hadduu ahaado asama mid dhegala, qofka codkaas yani inuu soo gaaro la rabay mid dhegala hadduu noqdo, aw jaawasa samcuhu xadda alcaada, ama maqalkiisu xadkii caadada uu dhaafsiisan yahay oo yacni dadkii uu ka maqal badan yahay, lam yuctabar, la ictibaarin maayo, oo midka dhexdhexaadka maqalkiisa baa la ictibaarinaya. Wa biqowlihi waxaa maaragtay lagu ogaaday aan idhi caadatan fii huduwin, annahu low kaana sawtu alcaali, codkaa sarreeya hadduu ahaado calaa khilaafi caadatihi, caadadiisu siday ahayd si ka duwan, fii baqiyati alayaami, maalmihii kale caadadiisu siday ahayd, aw calaa caadatihi, ama caadadiisii isagu uu ku sugan yahay, laa fii huduwin, laakiin deganaasho dhexdeed ma aha, lam tatacayan, ma caynoobayso jumcadii. Walaa yuctabaru, mana la ictibaarinayo, wuquufu lmunaadi, kaa dhawaaqaya inuu istaago, bimaxallin caalin, meel sare, ka manaaratin oo kale. Marka caadatan in la maqli karo meeshaas markii qofkaasi uu ka dhawaaqo ama uu ka adimo, dadka meeshan jooga caadatan inay maqli karaan wey, sida maalmuhu ay yihiin wey. Fii huduwin, deganaasho marka ay tahay in la maqli karo. Haddii marka xilli gooni ah deganaasho awal aan jiri jirinoo dheeriya uu yimaado, markaas un si gaara loo maqlo, waxba ictibaar ma laha. Haddii buuq jira iyo waax lamida lagu maqli waayana, iyaduna ictibaar ma yeelanayso. Walow waafaqa, hadduu waafaqo, yowma jumucatin, maalin jumcaha, ciidun, ciid hadday waafaqdo, faxadara salaatahu, salaada ciidda ay soo xaadiraan ahlu quran, tuulooyin dadkood, yabluquhum nidaa'u, kuwaasoo dhawaqu uu gaaraya oo jumcada inay yimaadaan yacni waajib ay ku ahaan lahayd, falahum alinsiraafu, inay laabtaan baa u bannaan, wa tarku ljumcati, jumcada ay ka tagaan. Mar haddii ciiddii tukadeen, ahlulcaaliyaha dadkaasoo tuulooyinka magaalada ka baxsan ka yimid inay iska baxaan waa loo fasaxaya, ruqsa bay u haystaan. Nacam, laakiin low dakhala waqtuhaa, haddii waqtigii jimcadu uu soo galo, qabla insiraafihi, bixidooda ka hor, ka an dakhala, waa sida inuu soo galay, caqiba salaamihi min alciidi, isla markay ka salaamo naqsadeen ciiddii oo ciiddii bay dib u dhigeen, fadaahiru wuxuu yahay annahu laysa lahum tarkuha, inay ka tagaan jimcadii uma bannaana. Waa walba ruqsada waxaa loo siinaya jimcadii waqtigeediina waxaa ka dhiman, waqti baa ka dhiman, hadda meesha isaga suga in la yidhaahdo culays bay ku ahay. Jimcadii mar hadday soo gashay way tukanaya, mar kadib bay baxaya. Dadkaas marka ahlu quran ah ayaa ruqsadaa haysta. Dadkii reer magaalka ay magaalada joogay iyagoo ruqsadaa ma haystaan wey, oo ciidda markay tukadaan waqtigii jumcadana la gaaro, jumcadiina waajib bay ku tahay. Wa qowlii aan ku yidhi muctadila samcin wa caadatan aan ku idhi maca aw musaafirin ilaa aakhirihi min ziyaadatii wey waxaasoo dhan. Wa tacbiiri bimustawin awlaa min tacbiiri biqaryatin. Watalzamu aljumcatu, jumcadu way ku waajibtaa, acmaa, mid indhalo oo wajada helay, qaa'idan, qof hogaamiya, mutabarican, kaasoo ku tabarucaya hogaamintiisa, aw biujratin, ama ujro ku hoggaaminaya, aw milkan lahu, ama milkiba u hoos sida addoonkiisii oo kale ah. Wa shaykhan, odayna way ku waajibaysaa, himman, waayeel ah, wa zaminan, qof maaragtay meelyaal ahaa way ku waajibaysaa, wajadaa, labadaasoo helay, markaban, gaadiid ay soo fuulaan, markabkoo milkan u ah, aw biijaaratin, ama ay kiraysanayaan, aw icaaratin, ama caariye ay ku helayaan, markabku laa yashuqu, aysan mashaqo noqonin, rukuubuhu, fuulidiisu, calayhimaa, labadaa mashaqo aysan ku ahayn. Odaga waayeelka ah ama qofka xanuunsan iyo wixii la midi aan soco karin asal ahaan, gaadiid ay soo raacaan hadday helayaan, mashaqana aysan ku ahayn, jumcadii inay yimaadaan waajib bay ku tahay. Waman saxa duhruhu, qofka duhurkiisu ansaxo, miman laa talzamuhu jumcatun, ee ka mida kii jumcadu aysan ku waajibayn, saxad jumcatuhu, jumcadiisu way ansaxdaa. Qofka duhur inuu tukada ay ka ansixi lahayd, haweentii iyo mariidkii iyo addoonkii oo kale, haddii jumcadii ay yimaadaan iyadoo waajib aan ku ahayn oo ay tukadaan, Way ka ansaxaysaa, liannaha idaa saxat miman talzamuhu, maxaa yeele qofkii ay ku waajibaysaa haddii ay ka ansaxday, fa miman laa talzamuhu awlaa, midaysanba ku laasimayn inay ka ansaxdo baa awlaysan. Wa tuqni, wayna ka kaafinaysaa markaa, can duhrihi, duhurkiisiina way ka kaafinaysaa. Walahu, waxaa u bannaan midkaa jimcadu aysan ku waajibayn, an yansarifa, inuu laabto, min almusallaa, meeshii jimcada lagu tukanay uu ka laabto, qabla ixraamihi, xirashadiisa ka hor, biha, jimcada uu xirto. Ilaa naxwa mariidin, ilaa qof xanuunsan oo kale maahane, ka acmaa, sida indhoolihii, laa yajidu qaa'idan, oo hogaamiye aan helayn. Falaysa lahu, marka wuu isu soo dhibay, isaga unbaa derbiyada soo qabqabsado iska yimid, kan xanuunsanana wuu issoo dhibo wuu yimid. Falaysa lahu, kaa uma bannaan, an yansarifa, inuu laabto, qabla ixraamihi, jimcadii intuusan xiran, in dakhala waqtuha, mar haddii waqtigeedii uu soo galay, walam yazid dararuhu, dhibkiisuna uusan ku siyaadin, biintidaarihi, sugidiisa, ficlaha, jimcada in la sameeyo uu sugayo, aw uqiimat isalaatu, ama salaadii la aqimay. Markii horeba rukhso ayuu haystay, laakiin mar hadduu isu soo dhibay uu yimid, waqtigii salaaduna uu soo galay, dhibkiisuna hadda sugidda uusan ku siyaadayn, inuu sugo ayaa waajib ku ah, inuu sugo ayaa waajib ku ah. Xataa haddii dhibkiisu uu siyaadayo, laakiin salaaddii la aqimayba, waa inuu salaaddii markaa tukado. Marka saddex xaalo wey: xaaladii hore ruksada uu haystay, iyo markan uu yimid oo waqtigii uu soo galay dararkiisuna uusan siyaadayn, iyo dararkiisu wuu siyaadayaa laakiin salaadiiba waa la aqimay. Nacam, laakiin mid afraad buu halkaa kugu sheegaya. Nacam, laakiin low uqiimat, haddii la aqimo, wa kaana thama, halka uu ka jiro, mashaqatun laa tuxtamalu, mashaqo aan la xamili karin, kaman bihi ishaalun, sida qofka caloolbax uu ku sugan yahay, danna, oo malay, inqitaacahu, inuu ka go'ay, fa axasa bihi, ee ishaalkii dareemay, walow bacda taxarumihi, salaaddii xirashadeedii kadibba ha noqotee, wacalima, og, min nafsihi, naftiisa ka og, annahu isagu in makatha, hadduu sii nagaado, sabaqahu, ishaalkii inuu ka fakanayo, falmutajihu wuxuu yahay, kamaa qaala Aladraciyu, anna lahu linsiraafa, laabasho ayuu leeyahay, bal waajib bayba ku tahay si uusan masjidkii u najaasayn oo u wasaqayn meeshii, inuu salaaddii ka baxo, ama haddaanu weli xiran buu iska baxo, waajib bay ku tahay. Waalfarqu bayna almustathnaa waalmustathnaa minhu, farqiga u dhexeeya kan la soo reebay iyo kan laga soo reebay wuxuu yahay ana almaanica fii naxwi almariidi, maanica ku sugan qofka xanuunsan oo kale oo ka diidaya, ka mancinaya, min wujuubiha, ana almaanica, shayga mancinaya, fii naxwi almariidi oo kale mid ku sugan xaaluya, min wujuubiha, jumcada waajibnimadeeda mancinaya, mashaqatu alxuduuri weeyaan. Walahu an yansarifa qabla ixraamihi, mashaqatu alxuduur. Waqad xadara, wuuna soo xaadiray, mutaxamilan laha, mashaqadii mid u dulqaadanayo oo xamilaya isagoo ah. Marka mashaqadu awalba ma imaan karee, hallo iska daayaba, haddana wuuba yimidba. Walmaanica fii gayrihi, maanica kayrkii ku suganna, sifaatun, tilmaamo wey. Walahu an yansarifa min almusalla qabla ixraami, dadka kale la yiri ee la fasaxay oo mariidka unbaa hadda la soo reeb, intii kale lama soo reebin. Dadkaa kale marka sida haweentii oo kale wixii la mid a, iyagoo yimid bay laaban karaan salaaddii intaanay gelin. Walmaanica, maanica ku sugan, fii gayrihi sifaatun qaa'imatun bihi, sifaat isaga qaa'im ku ah weeyaanu, laa tazuulu bilxuduuri, imaanshaha ku zuuli mayso. Wاtaqyiidu biman laa talzamuhu jumucatun wabiqabla alixraami wabiliqaamati min ziyaadati wabifajrin wabituluuci fajrin, fajarkii dhalashadiisa sababkii, xaruma, ayaa xaaraam waxaa noqday, calaa man, qof xaaraam ka noqday, lasimatu, jumcadu ay ku laasimtay, bian kaana min ahliha, ahluljumcihi inuu ka mid yaha weeyaane, safarun, safar baa xaaraam ka noqday, safarku tafuutu bihi, jimcadii ay ku dhaafayso. Ka an danna, sida inuu maleeyay, annahu isagu lam yudrikhaa, laa yudrikuha, lam baa annaga noo qara, laakiin laa yudrikuha malaa ku fiicnay, laa yudrikuha, inuusan haleelayn jimcadii buu maleeyey, fii ariiqihi, dariiqiisa inaanu ku haleelayn, aw maqsidi, ama meesha uu socdo inuusan ku gaarin. Yani hadduu safro wuxuu og yahay intuu waddada kusii socdana jimco ma haleelayo, meeshii uu u socdana ku gaari maayo. Walow kaana safaru taacatan, xataa safarku safar cibaada hadduu ahaa, wa qabla zawaali, zawaalu shamsi ka hor xataa hadduu ahaa, waa ka xaaraana, uma bannaana. Ilaa in khashiyo, inuu cabsado maahane, min cadami safarihi, safar la'aantiisa uga cabsado, dararan, dhibaato, kainqitaacihi can irufqa, Sida dadkii rafiiqa la noqonaya inuu ka go'o oo kale, oo xaj buu u socdaa xujaydi, diyaaradda waxay baxaysaa subax jimcaa, wuu ku qasbaya markaas, sababtoo diyaaradda hadduu ka haro mashaqa imaanaysa. Falaa yaxrum, markaa xaaraan ma aha, walow bacda zawaali, zawaalkii kadib ba ha noqdee, walow bacda zawaali ba ha noqdee, xaaraan ma aha. Yacni qoraxdu way zuusho, waqtigii jimcada ayaaba soo galay, welina ma uusan tukan, xataa markaas ayay u bannaan tahay inuu safro haddii safarka ka haridiisa dhibaato uga cabsanayo. Wa inamaa xaruma, wuxuu safarku xaaraan u noqday qabla azawaali wain lam yadkhul waqtuhaa, jimcada waqtigeedii aanuba soo gelin, liannaha maxayl jimcadu mudaafatun ila alyowm, maalinta mid loo tiiriyo weeyaan. Walidaalika yajibu sacyu ilayha, sidaa daraaddeed baa waxa waajibta in lasoo aado qabla azawaali, zawaalka ka hor in lasoo aado ayaa ku waajibta calaa baciidi daari, midka daartiisu fogta, dadka maaragtay fog oo meeshii uu ku soo lahaa maalan waxaa laga maqlaya adinka magaalada oo jimcada inay soo aadaan ay waajibka ahayd, qabla azawaal waa inay soo baxaan si jimcada ay usoo haleelaan. Wasunna, waxaa la sunneeyey ligayrihi, ay liman laa talzamuhu, waa qofka aysan ku waajibayn, walow bimaxallihaaba ha jooge eh, qofka aysan ku waajibayn waxaa loo sunneeyey jamaacatun baa loo sunneyey fii duhrihi, duhurkiisa uu jamaacayso, fii waqtihaa, waqtigeeda gudihiisa, licumuumi adilati aljamaaca, adiladii jamaacada cumuumkeeda ayaa ku tusinaya, oo dumarkii iyo addoommadii, dadkii xanuunsanaa isbitaalka jooga iyo duhurka ay tukanayaan inay jamaaca ku tukadaan baa u sunnaa. Wa ikhfaa'uhaa, jamaacadii qarinteeda loo sunnay, in khafiya cudruhu, haddii cudurdaarkiisu qofka uu qarsoon yahay, lianlaa yutahama, si aan loogu tuhmin, biraqbati, diidid ama nicid, can salaati alimaami, imaamka jumcada salaadiisa inuu nacayo. Fa in dahara, haddii cudurdaarkiisa uu muuqdo, sida haweentii oo kale, lam yusanna ikhfaa'uhaa, jamaacada qarinteeda looma sunnayo, liintifaa'i tuhma, maxaa yeele tuhmadii baa ka baxday meesha. Watasriicu bisani alikhfaa'i min ziyaadati. Wa sunna, waxaa loo sunneeyey liman rajaa, qofkii rajeeyey, zawaala cudrihi, cudurdaarkiisa zuulidiisa, cudurdaarka ka mancinaya wujuubu aljumca inuu ka zuulo midka rajaynaya, waxaa loo sunneeyaa qabla fawti aljumcati, jimcadii dhaafideedii ka hor, ka cabdin yarju lcidqa, waa addoon xoroobid rajaynaya oo kale, wa mariidin yarju lkhifata, qof xanuunsan oo fududaasho rajaynaya oo kale. Waxaa loo sunneeyaa ta'khiiru duhrihi, duhurkiisa inuu dibdhigo, ilaa fawti aljumcati, ilaa jimcada dhaafideeda uu u dibdhigo, liannahu qad yazuulu cudruhu qabla dalika, qabla fawti aljumca, cudurdaarkiisa inuu zuulaa dhici karto, fayaatiya biha, jimcada uu la yimaado, kaamilan, isagoo kaamil. Wayaxsulu alfawtu, jimcada dhaafideedu waxay ku imaanaysaa birafci alimaami ra'sahu min rukuuci thaaniya, imaamku inuu kor uga qaado madaxiisa rukuucda ragcada labaad ee jimcada. Falow sallaa, hadduu tukado, qabla fawtihaa, jimcadii intaysan dhaafin, adduhra hadduu tukado, uma zaala cudruhu, kadibna cudurdaarkiisii uu zuulo, watamakana minha, awoodna uu u helo jumcadii, lam talzamhu, kuma laasimto. Yacni matalan qofkii xanuunsanaa salaadii duhur waqtigeedii markuu soo galay bilowgii hore ayuu duhurkii iska tukaday, kabacdi cudurkii Ilaahay baa ka qaaday, salaadii jimcadana hadda unbaaba loo khudbaynaya oo mutamakin buu wuu tegi karaa, lam talzamhu liannahu addaa farda waqtihi, maxay waqtigiisaa faradkiisii waa gutay, ilaa in kaana khuntha fabaana rajulan, ilaa inuu khuntha ahaayo, nin inuu yahay hadda ay caddaatay maahan, kaa hadda inuu jimcadii adabaa ku waajib, ilaa nin buuba ahaayo, innaga ayaan ogeyn markii hore. Wa sunna ligayrihi, ay liman laa yarjuu zawaala cudrihi, kaa la soo sheegay kayrkii oo ah qofkii aan rajaynayn cudurdaarkiisu inuu zuulo, waxaa loo sunneeyey kamra'atin, waa sida haweentii, wa zamini, qofkii zaminka ahaa. Zaminku azamaana waa qofka meelyaalka ama cuuryaanka ama wixii la midow aan soco karin. Waxaa kaa loo sunneeyey tacjiiluha ay duhri, duhurka dedejintiisa, liyaxuusa, si uu u helo fadiilata awali lwaqti. Qaala fi rawdati walmajmuuc, labada kitaab, alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi: haada ikhtiyaaru lkhuraasaaniyiina, tacjiilu duhri in loo sunnaynayo qofka cudurdaarku inuu ka zuulo aan rajaynin waa siday doorteen asxaabteenna khuraasaaniyiinta, wahuwa alasaxu. Wa qaala alciraaqiyuuna, ciraaqiyiinna waxay yidhaahdeen: yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeya qofka ta'khiiru duhri xataa tafuuta aljumca, ilaa jumcada ay ka dhaafto, sida qofkii horeba, liannahu qad yanshatu lahaa, inuu firfircooni u helo baa dhici karta. Haweentii inay marka hore culayskaa ay dareemaysa iyo Ma nashaad inay heshaa dhici karto jumcada ay aado. Waliannahaa salaatu lkaamiliina, midda kale jumcadu waa salaada dadkii kaamilka ahaa. Fastuxiba waxaa la suneeyey marka kownuhaa iyadu inay noqoto almuqadamata, midda la hormarinayo, duhurkaaga dib u dhigo ayaa marka la leeyahy. Qaala wuxuu yidhi alimaamu Nawawi: walikhtiyaaru, qowlka la dooranaya wuxuu yahay atawasutu, dhexdhexaysasho, labada qowl mid u dhexeeya. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay: in kaana haada shaksu, qofkani hadduu yahay jaaziman, sida haweentii oo kale, jaaziman mid jasminayo go'aansan, biannahu laa yaxduru aljumcata, jumcada inuusan aadayn, wain tamakana minha, xataa hadduu awood u helo iyo nashaad, hadduu sidaa yahay, istuxiba lahu taqdiimu duhri, duhurka inuu hormariyo dedejiyo baa loo sunneeya. Wain kaana hadduu yahay low tamakana, hadduu awood u heli lahaa, aw nashita, ama uu firfircooni heli lahaa, xadarahaa, inuu xaadiri lahaa, sidaa haddii uu niyeysan yahana, istuxiba lahu ta'khiiru, dibudhigiddii baa loo sunneeyaa. Hadalka Nawawi laftirkiisana culummadu way tacliiqiyeeno fi nihaaya waclil qofkani xaaladda cudurdaarkiisii marka la fiiriyo waa qowlkaa un ay sheegeen Khuraasaaniyiintu wey, oo mar haddii cudurdaarkiisa inuu zuulo uusan rajaynin, hadda cudurdaarkii baa laga hadlay sheekhu, cudurdaarkii waxaan ahayn buu hadda qofka casmigiisi iyo go'aankiisii buu u celiyey, laakiin xagga cudurdaarka marka la fiiriyo tacjiilu duhrigaasunbaa loo sunneeya. Walisixatihaa, jumcada ansixideedu waxay leedahay, walisixatiha ay aljumucati maca shardi gayrihaa, salaadihii kale shuruudoodii la jirkeedii, shuruutun bay leedahay, sittatun oo lixa. Shuruudu sixati salaa aan soo marnay lix shardi baa loogu daraya. Axaduhaa, mid ka midu, an taqaca, inay dhacdo weye, waqta duhri, waqta duhrin, waqti duhur waa inay dhacdo. Lilitibaaci, rawaahu shaykhaani maca khabari salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, oo nabigu waqtigaas buu tukaday, sidaan u tukado oo kale u tukadana wuuna yidhi. Falow daaqa alwaqtu canha wa can khudbatayha kamaa sayaati, waqtiga hadduu cariiri ka noqdo jimcadii iyo labadeeda khudbaba oo ka hari maayaan sida noo imaanaysee, aw shuka fii daalika, ma arrinkaa lagu shakiyo, wahuwa min ziyaadatii wayaani, wajaba duhrun, duhur baa waajiba. Yacni hadda waqtiga ka dhiman waqtigii duhurku jumco iyo labadeedii khudba ma wada qaado, laakiin duhurkii wuu qaadaa maalan, ama duhurkii qayb ka mid uu qaadaa, duhur baa la tukanaya. Kamaa low faata shartu lqasri, waxay la mid tahay shardigii qasriga haddii qofka uu dhaafo aan la helin, yarjicu ila alitmaami, taamyiilid buu u laabanaya. Jumcada asalkeeduna duhur weeyaan. Fa culima, waxaa la ogaaday, annahaa jumcadu idaa faatat, qofka hadday dhaafto, laa tuqdaa jumcatan, jumco ahaan inaan loo qallayn, bal duhran, ee duhur ahaan loo qallaynayo, kamaa saraxa bihi alaslu, sida minhaajku uu caddeeyey. Iyadoo waqtigeedii wax yar ka dhiman yihiin laakiin aanu ku filnayn, haddii la yidhi duhur baa la tukanaya, waqtigoo dhanba marka uu baxo qadaa ay noqotona, in duhur la tukanayo min baabin awla, taas baad ka fahmaysaa. Aw kharaja alwaqtu, haddii waqtigu uu baxo, wahum fiihaa, iyagoo ku dhex jiraba jumcadii, wajaba ay duhru, duhur baa waajiba, binaa'an, binaa ahaan buu u waajibaya intii hore iyadoo lagu dhisayo. Ilxaaqan lidawaami, dawaamkii iyadoo la haleeshiinayo, bilibtidaa'i, bilowga, bilowg yani intaan la bilaabin bilowga hore, haddii waqtigii uu baxo iyadoo jumcadii aan la bilaabin, waqtigiina uusan ku fillayn bilowgaas hore, haddii jumcadii duhur la waajibiyey, haddadan oo dawaamka ah jumcadii dawaamkeedii ayaa waqtigii baxay, dawaamkii baa suurtogeli waayey, ibtidaagii markuu suurtogeli waayey bay la mid tahay oo duhur baa waajibaya. Marka xilliga waqtigu uu baxay, xilliga waqtigu uu baxay laga bilaabo ayay salaadani duhur noqonaysa. Ragcooyinkii duhurka ayaan lagu xisaabtamayo, jumcadii labada ahayd maalin afar baa la tukanaya. Maalan ragcadii labaad oo jimcada iyagoo ku jira waqtigu hadduu baxo, ragcadan way dhammaystirayaan, laba ragcoo kalena way la imaanayaan, duhur bay u xisaabinayaan. Fayusiru bilqiraa'ati, qiraa'adiina wuu siraysanaya, min xiinaidin, markaa laga bilaabo waqtigu uu baxay oo salaadaasi duhur ay noqoto. Bikhilaafi maa low shaka fii khuruujihi, taa waxaa ka duwan hadduu ku shakiyo ama shuka lagu shakiyo fii khuruuji, waqtiga bixidiisa, oo jimcadii ayaa la wadayaa, lianna alasla baqaa'uhu, maxaa asal waxaa ah in waqtiga uu baaqi yahay. Bilowgii hore isku mid bay ahaayeen shakiga iyo in la ogaado waqtiga inuu cariiri noqday. Hadda laakiin waqtiga inuu baxay haddii la ogaado duhur bay noqonaysaa, haddii lagu shakiyana duhur ma noqonaysa, jimco ahaantii ayaa loo tukanaya. Ka masbuuqin, kaa waxaa la mida Ama wuxuu la mid yahay ka masbuuqin, masbuuqi, masbuuqoo adraka maca alimaami, imaamka la soo gaaray, minha jimcadii rakcatan kala soo gaaray. Idaa kharaja alwaqtu qabla salaamihi, haddii waqtiga uu baxo salaamtiisa ka hor, fa innahu yajibu duhrun, duhr baa waajibaya, binaa'an buu u waajibaya. Wain kaanat haba noqoto taabicatan, duhurku mid raacsan, lijumcatin saxiixatin, jumco saxiixa mid. Wain kaanat haba noqoto salaadiisu qofka masbuuqa taabicatan mid raacsan lijumcatin saxiixatin, jumco saxiixe oo dadkii ka horreeyey jumco saxiixay tukadeen. Marka salaadiisana jumco saxiixa haba raacsanaatee, isagoo weli aan dhammayn haddii waqtigii uu baxay, duhur bay noqonaysaa. Wathaaniyahaa, shuruudeedii lixda ahayd midkeeda labaad, an taqaca inay dhacdo wey jumcadu biabniyatin fii abniyatin, dhismooyin gudahood, dhismooyinkoo mujtamicatin kuwa aruursana, walow bifadaa'in, meel bannaanba ha dhacdee. Yani dhismo in lagu dhex tukado shardi ma, laakiin guryaha yani magaalada dhexdeeda in lagu tukado wey maqsuudku. Walow barxad magaalada dhexdeedaba ha lagu tukado, mushkilad ma laha. Liannaha lam tuqam fii casri nabiyi sala allahu calayh wasalam waalkhulafaa'i araashidiina ila fii mawaadici aliqaama. Waqtigii rasuulka iyo khulafada meelaha dadku ay ku neg yihiin unbaa lagu oogay jumcada, kamaa huwa macluumun, sida arrin la ogyaha oo siirada iyo lagu garanayo. Wa sawaaun, isku mid waxaa akaanat ilabniyatu, dhismooyinku inay ahaadaan min xajarin, dhagax, am tiinin, ama dhoobo, am khashabin, ama qoryo, am hayri, ama wax kale, isku mid weyn. Oo tuuladii maaragtay qoryaha iyo waxa la midka guryahooda ay ka samaysnaayeen iyo magaaladii dhagaxa ahayd waa isku mid. Falow inhadamad, guryihii hadday dumaan, fa aqaama ahluhaa, oo dadkii ehelka u ahaa ay nagaadaan, cala alcimaarati, liajli cimaar, yacni inay dayactirayaan oo ay yani dib u soo dhisayaan meesha ay ugu nagaadaan, lazimathum aljumucatu fiiha, jumcadii baa ku waajibaysa, fiiha, meeshaas bay ugu waajibaysaa. Liannaha watanu, maxayl meeshaasi wadankoodii weeye, watan yani meelay ka dhigtoona aysan ka tegayn weeyaan. Meeshaana dhismo weyleedo hadda wuu ka dumay, haddana inay dhisaan bay doonayaan. Falaa tasixu, ansixi mayso jumcadii, min ahli khiyaamin, teendhooyin kuwa u ahla, ribaadihii aqalayda ahaa ku maaragtay ka ansixi mayso, bimaxallihim, maxalkooda baadiyaha uga ansixi mayso. Liannahum calaa hay'ati almustawfisiina, dad soconaya ama kacaya hay'adood bay ku sugan yihiin, dad yacni meesha ku nagaanaya ma ah. Fain samicuu nidaa'a, haddii ay maqlaan adinka, min maxallihaa, maxalka jumcada ay ka maqlaan, lasimathum, jumcadii baa ku waajibtay, fiihi, fii maxallihaa, tabacan liahlihi, waxay tabac u noqonayaan ahlu dalika almaxalli, kamaa culima mima mara, arrintiina soo maray baa na soo martay baa taas ku ogaatay. Wathaalithuha, shuruudda midkeeda saddexaad, allaa yasbiqaha, jimcada waa inuusan ka hormarin, bitaxarumin, xirashada aanu uga hormarin, walaa yuqaarinha, jimcada inuusan la xiriirsan, fiihi fi taxarum uusan kula xiriirsan, jumcatun, jumco kale, bimaxallihaa, maxalkeeda gudihiisa waa inaysan uga hormarin kulana xiriirsan, ama jumcadaasoo bimaxallihaa, maxalkeeda ku sugan lagu ogay. Liimtinaaci tacadudihaa bimaxallihaa, maxaa yeele jumcadu maxalkeeda inay ku tacadudo ku badato ayaa mamnuuca. Meesha jumcada lagu oogayo laba jumco iyo ka badan in lagu oogo ayaa mamnuuca. Id lam tuqam fii casri nabiyi sala allahu calayh wasalam waalkhulafaa'i araashidiin ila fii mowdicin waaxidin min maxalliha, maxaa yeele jumcada laguma oogin waqtigii rasuulka iyo khulafada ilaa hal meel oo ka mida maxalkeeda maahan. Magaalada jumcada lagu oogay ama tuuladaas hal meel oo ka mida unbaa jumcada lagu oogi jiray. Walianna aliqtisaara, midda kale in lagu gaabsado, calaa waaxidatin, hal jumco, afdaa baa gaarsiin og, ila almaqsuudi, maqsuudka gaarsiin og, min idhaari shicaari, maqsuudka oo ah min idhaari shicaari alijtimaac, in la muujiyo astaantii isu imaanshaha muslimiinta inay isu yimaadaan, wa itifaaqi alkelima, iyo kelimadii iswaafaqsanaanteed. Oo jimcada iyo jamaacaadka oo dhanba maqaasideeda waxaa ka mid a midowga muslimiinta in la muujiyo, muslimiinta midowgooda in la muujiyo. Marka midowga in la muujiyo hal meel in lagu oogo ayaa u dhow. Sidaas bay ahayd buu sheekhu yiri. Marka waqtigii nabiga sal allahu calayh wasalam iyo waqtiga alkhulafaa araashidiin iyo waqtiyadii ka dambeeyaba, waqtiyadii ka dambeeyey magaalo laba jumco lagu oogo Baqdaad baa ugu horreysay. Baqdaadna Abu Jacfar Almansuur baa dhiso, Cabaasi ah. Yacni fi dowla alumawiya oo dhan ma aysan dhicin magaalo muslimiin ay degan yihiin oo laba jimco lagu oogay. Dowla Cabaasiya qaybteedii horena sidoo kale ma dhicin. Magaaladii Baqdaad marka weynaato caasimatul islaam ay noqotay, webina uu dhex maro, Labadii dhinac in laysaga yimaado hal meel ay suurtogeli weysay, markaas baa culimmadii fatwoodeen lidaruura labada dhinac mid walba jimca in lagu oogo. Ama masaajidda yaryarka iyaga jamaacaadka lagu tukado, masjid kasta jimca in lagu tukadaa sax ma. Magaalada Nabiga sal Allahu caleyh wasalam, sidaad garanaysaa, masaajid badan baa ku taallay oo saxaabadu ay jamaacada ku tukadaan. Reer Bani Fulaan, reer Bani Fulaan, qolo kastaah waxay lahaayeen masjid oo jamaacada ay ku tukadaan. Jimcada marka la gaarna masjidka Nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaa la isugu imaanaya. Sidaas baa waqtigii salafka oo dhan maaragtay xaalku uu ahaa. Wa inama ictubira, waxaa la ictibaariyey ataxarumu xirashada, ay intihaau taxarum waxaa loo ictibaariyey sabqiga iyo muqaaranada marka laga hadlayay min imaamiha, taxarumku ka ahaanayo imaamkii jumcada, lianna bihi yatabayanu linciqaad, maxaa yeele taxarumka ayaa waxaa ku caddaanaya xirmidii jumcadu ay xirantay baa ku caddaanaysa. Markii takbiiratu taxarum uu ku dhawaaqo, markaas baa jumcadii u xirantay. Marka inciqaadka midii ku hormarta ayaa muctabar ah. Ama sabqu, amaa horumaridda, walmuqaaranatu iyo la xiriirsashada, fii gayri maxallihaa, maxalkeedii meelaan ahayn mid ay uga hormarto ama ay kula xiriirsato, falaa yu'athiraani, saamayn ma keenaya. Yani waa laba magaalo oo kala baxsan, matalan laba magaalo weeyaan. Labada magaalo marka hal mar baa jumcadii la wada tukada ama mid baa lagu tukada taa magaaladan kale mar kale lagu tukanaya, hal maxal haddaysan ahayn saamayn ma lah, tacadudka waa bannaaya. Wa tacbiirii bimaxalliha acamu min tacbiirii bibaldatiha, ilaa in kathura ahluhu, ay ahlu maxallihaa, maxalka jimcada dadka degan inay bataan maahane, wacasura oo ay cuslaato ijtimaacuhum kulmidooda bimakaanin waaxidin, hal meel ay ku kulmaan, fayajuusu tacaduduha, jumcadii inay badato baa bannaan, lilxaajati, xaaje darteed, bixasabihaa, xaajada qadarkeed bayna ku bannaantay, bixasabi alxaaja, lagama sii badi karo. Oo laba jimca hadday ku filan tahay dadkii laba meelood yacni ay isugu imaan karaan ama saddex ay isugu imaan karaan, ka badan ma bannaano. Lianna Shaaficiya radia allahu canhu dakhala Baqdaada, maxaa alimaamu Shaafici ayaa Baqdaad galay, wa ahluhaa yuqiimuuna biha jumucatayni, iyadoo ahalkeedii ay laba jimco ku oogayaan Baqdaad. Wa qiila waxaa la yidhi halaatan, saddex jimco bayba ku tukanayeen. Falam yunkir calayh, ma uusan ku inkirin, ma uusan ku inkirin. Faxamalahu alakharu, asxaabta badankood waxay ku xambaareen calaa cusri alijtimaac, isu imaatankii cuslaaday darteed bay ku xambaareen in tacadudka uu ku yimid. Shaaficina yacni uu oggolaaday. Qaala Aruyaaniyu: walaa yaxtamilu madhabu Shaaficiyi hayrahu, madhabka Shaafici ixtimaalkaas waxaan ahayn, cusrulijtimaac waxaan ahayn ma ixtimaali karo. Wa qaala Saymariy wuxuu yidhi: wabihi afta Almusaniyu bimisra, sidaas baa alimaam Almusani uu fatwooday magaalada Masar. Masar markii ay weynaatay in jimcadii ay tacadudo buu fatwooday licusri alijtimaac. Wa daahiru nasi, naska Shaafici daahirkiisu mancu tacadudi mutlaqan, waa tacadudkii jumcada in la diidayay gebi ahaanba, hadalkiisa isaga saasaa ka muuqata. Wa calayhi ikhtasara ashaykhu Abu Xaamidin wa mutaabicuuhu, asheekh Abu Xaamid Alisfaraa'iini iyo intii raacsanaydna taas bay ku gaabsadeen. Falow waqacataa, labadii jumca hadday dhacaan, fii maxallin laa yajuusu tacaduduha fiihi, maxal inay ku tacadudo jimcadii aysan bannaanayn hadday laba jimco dhacaan macan wadajir, aw shuka ama lagu shakay filmaciyati, istu'nifat jumcatun, jumca ayaa la bilaabaa, in itasaca alwaqtu, hadduu waqtigu qaado. Hal mar haddii Allahu akbartu ay wada dhacday, labadaba baatil wey. Haddii lagu shakiyo isku mar miya mase way kala horreeyeen, sidaasoo kale labada midna ma ansixine, hadda ayaa jumco la tukanaya haddii waqtiga dhiman uu ku filaya. Litadaafucihimaa, isriixidooda, filmaciyati ay isku riixeen, falaysat ixdaahumaa awlaa min alukhra, midootan kale kama awlaysna, qoladan tooda ansaxda lama dhihi karo. Walianna alasla fii suurati shaki cadamu jumcatin mujzi'a, midda kale suuradda shakiga waxaa asala jumco dadkii ka ansaxaysa oo ku filnaanaysa inaan la helin, jimco ansaxday inaan la helin baa asala. Marka jimco ansaxday haddaan la helin, hadda waa in la tukado. Qaala alimaamu, Imaamu Alxarameyn wuxuu yidhi: wa xukmu ala'immati, xukminta culummadu ay xukumeen, biannahum dadku idaa acaaduu ljumucata, markay jumcada ku soo celiyaan, bari'at dimmatuhum, dimmadoodu inay beri noqonayso, mushkilun, mid ishkaal la weeyaan, lixtimaali taqadumi ixdaahumaa, maxaa yeele macan haddaan la ogeyn lagu shakiyey midood inay horraysay ixtimaal ah baa jira.
Falaa tasixu ukhraa, mid kale marka ma ansaxayso. Hadday mid horraysay, mid ka dambaysa ma ansaxayso. Falyaqiinu, yaqiintii marka waxay tahay an yuqiimuu jumcatan, inay jumco oogaan ixtiyaatan, uma duhran, kadibna duhur ay tukadaan, leannu ixtimaalkaas baa jira, jumcadan dambe ay oogeen inaysan ansaxayn oo mid saxiixa ay ka horraysay. Qaala fi lmajmuuci wamaa qaalahu, hadalka uu yidhi mustaxabun weeyaan, wailaa haddii kale faljumcatu kaafiyatun fi lbaraa, jumco kaliya inay tukadaan baa beri noqoshada ku filan, kamaa qaaluu, sida culummadu yidhaahdeen, lianna alasla cadamu wuquuci jumcatin mujzi'a. Alasal waxaa jimco kaafinaysa ama ansaxaysa inaan aysan dhicin oo la helin fii xaqi kulli taa'ifatin, qolo kasta xaggooda. Aw iltabasat, hadday ku qaldanto, ixdaahumaa midood, bilukhraa, tan kale, ima awalan, bilowga horeyba ku qaldantay, ka an samica mariidaani, laba xanuunsan oo yacni ayagu jumcada aysan ku waajibin ayaa waxay maqleen, aw musaafiran, ama laba musaafir baa waxay maqleen, khaarij almakaani, makaanka bannaankiisa iyagoo ku sugan, takbiiratayni mutalaaxiqatayni, laba takbiiroo isdaba joogta. Fa akhbaraa bidaalika, arrintaas bay sheegeen. Waxay labada jimco waan maqlayni, mid walba marka la xiranayo way kala dambeeyeen, way isdaba joogeen. Walam yacrifaa, mana aysan garan, almutaqadimata, midda horreysa, oo minhumaa, labadooda ka mida. Marka iltibaasku awalan buuba dhacay, aw haaniyan, ama mar labaad buu dhacayo, bian tacayanat, mid baa caynowday inay mutaqadimadii tahay, uma nusiyad, kadibna waa la iloobay. Sidaa hadday dhacdo, sallow duhran, duhur bay tukadaan, labadii qolaba duhur bay tukanayaan, liltibaasi asaxiixati bilfaasida, maxaa midii ansaxday baa ku qaldantay midii faasidka ah. Qoladaani midoodii inay ansaxday ma oga, kuwa kalena sidoo kale toodii inay ansaxday ma oga, laakiin jimco ansaxday baa jirta oo horraysay, duhur baa ay tukanayaan. Fain lam taltabis, haddaanay qaldamin, fasaxiixatu, midda ansaxaysa, asaabiqatu, tan hormarta wey. Wain kaana sultaanu, suldaanku haba noqdo kii madaxda, maca athaaniyati, midda labaad la jirkeeda haba noqdo, wakhiifat alfitnatu, fitna haba laga cabsadee, mar haddii sabqi la og yahay, asaxiixatu saabiqa. Waraabicuha, shuruudda midkeeda afraad, an taqaca, inay dhacdo wey jumcadii, jamaacatan, jamaac ahaan, fi rakcati lulaa, ragcada hore, ragcada hore ugu yaraan waa inuu jamaaco ku tukado qofkii, liannaha lam taqac fii casri nabiyi sala allahu calayh wasalam walkhulafaa'i araashidiina ila kadalika. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, taqadumu ixraami man tancaqidu bihim, kuwa ay ku xiranto jimcadu oo shuruudda la sheegi doono leh, salaada ixraamkoodii inuu hormaro baa la shardinaya, litasixa likayrihim, si kayrkood ay ugu ansaxdo, liannahu, maxayl kayrku, tabacun, kuwaas buu tabac u yahay, yacni rajulan mukallafan ilaa aakhirihi, dadkii ay waajibka ku ahayd oo tirada lagu xisaabsanayay, markuu imaamku xirto iyagu waa inay xirtaan. Haddii haweentii ay jumcadii xirato, raggiyo weli aan xiran, imaamku wuu xirtay, raggiyo weli aan xiran, ama 40kii aan wada xiran, haweentu ay xirato, ka ansixi mayso, liannahu kuwa ay ku xirmayso baa asal, inta kalena tabac wey. Walaa yunaafiihi, xukunkaa diidi maayo, ka hor imaan maayo, sixatuha, jumcada ansixideeda, lahu lilghayri ay u ansaxayso, idaa kaana imaaman fiiha, jumcadii hadduu imaam yahay. Dadkii asal ahaanba lagu tirsanayo maahan, waaba musaafir maalan, isagaana jumcadii imaam ah, imaamkuna salaadda isagaa hor xirta dabcan, oo markuu xirto kadib baa kuwii kale ay xiranayaan, maca taqadumi ixraamihi, ixraamkiisa horumaridiisa la jirkeed. Taas marka lagu ictiraadi maayo xukunka ka horreeyey, lianna taqaduma ixraami alimaami daruuriyun, maxaa yeele imaamka xirashadiisa inay hormartaa daruuri weeyaan. Fakhtufira fiihi, waa la saamaxay marka, maa laa yukhtafaru fii hayrihi, hayrkii waxaan loo saamaxay baa loo saamaxay. Wa khaamisuhaa, shuruudda midkeeda shanaad, an taqaca, jumcadu inay dhacdo wey, biarbaciina, 40 inay ku dhacdo, walow mardaa, kuwa xanuunsanba ha noqde. Yacni jamaacada 40 nin waa inay oogaan, walow kuwa xanuunsanba ha noqde. Aw minhum alimaamu, ama imaamku ha ka mid ahaade, haba lagu xisaabiyo. Mukallafan biarbaciina mukallafan, 40 mukallaf, 40 mid kasta uu yaqaan gaar caqli leh, xuran ee xur ah, mukallafkoo dakaran raga, itibaacan lisalafi waalkhalafi, mukallafkoo mutawatinan, mid waddan ka dhigtaa, bimaxallihaa, maxalka jumcada, ay laa yadcanu canhu, aan ka guurayn, shitaa'an, xilli qabo, walaa sayfan, iyo xilli kulayl midna, ilaa lixaajatin, xaaje darteed maahan, inuu dan maaragtay meel kale u aado uu soo laabto maaha. Liannahu sala allahu calayh wasalam lam yujamic bixajati alwadaaci, rasuulku jumco ma uusan tukan xajatulwadaac gudihii, maca casmihi cala aliqaamati ayaaman, isagoo go'aansanaa maalmo inuu nagaado, licadami tawatuni, yani mutawatin inuu yahay oo la waayo darteed, meesha inuusan waddan ka dhiganin. Marka muqiimnimo oo keliya kuma filna, waa inay yihiin mustawtin. Wa kaana yowmu carafata fiiha Maalintii Carafee xajatulwadaacna waxayba ahayd yowma jumcatin bay ahayd, kamaa fi saxiixayn. Wa sallaa bihi, maalinkaana wuxuu tukaday alduhra waalcasra ayuu tukaday taqdiiman, kamaa fii khabari Muslimiin, ee jimco ma uusan tukan. Marka waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay qofka jamaacadii lagu xisaabsanayo ee jumcada, oo jumcadu ay ku waajibayso laguna tirsanayo. Inciqaadku waa shay ka dheeriya weeyaan mujarad inay ku waajibayso ama inay ka ansaxayso. Oo shuruudda jumcadu shuruud alwujuub iyo shuruud asixa iyo shuruud alinciqaad baa loo qaybiya. Marka waa inuu qaangaar yahay, caqli uu leeyahay, xurna uu yahay. Xurkii ayay ku waajibaysaa kuna inciqaadaysaa. Dakara, nin raga waa inuu yahay. Haweenta way ka ansaxaysa, waajibna kuma ahayn, mana lagu tirsanayo. Mutawatinan waa inuu yahay. Mutawatinka marka musaafirkiina wuu ku baxaya, muqiimkii aan mustawtinka ahaynna wuu ku baxaya. Musaafirka maba ku waajibayso sidaad soo martay, ilaa musaafirkii lasoo reeba maahan. Muqiimkana way ku waajibaysaa qofka hadduusan musaafir ahayn, laakiin muqiim uu noqdo, meeshan 4 maalmood iyo ka badan uu joogayo, way ku waajibaysaa jimcadii, laakiin lagu xisaabsan maayo, inciqaadkii ma soo gelayo. Walow naqasuu, hadday nuqsaamaan, fiihaa, salaadii jimcada gudaheeda ay nuqsaamaan, batalat, way burtay. Tiradii hadday qaar uu baxo iyadoo salaaddii lagu jiro, jimcadaas waa burtay. Liishtiraati alcadadi, cadad in loo shardiyo darteed, fii dawaamihaa, dawaamkeeda la shardiyey, bilowga hore lagu galo ilaa ay ka dhammaato, cadadka in la helo baa shardi ah. Kal waqti, waqtiga ayaa uu la mid yahay cadadku. Waqtigaba salaada awalkeeda ilaa aakhirkeeda waa inuu jiro, oo haddii waqtiga uu baxo iyadoo lagu jiro, sidaan soo marnay, jumcadii ma ansixin, duhur baa la tukanay. Waqad faata, waana dhaafay cadadkii la shardinayay, meesha wuu ka bax. Fa yutimuha albaaquuna duhran, inta hartay duhur ahaan bay u dhammaystirayaan. Aw fii khudbatin, khudbada gudaheeda hadday ka nuqsaamaan, lam yuxsab, lama xisaabo, ruknun minhaa, rukni khudbadii ka mid oo fucila la sameeyey, xaala naqsim, xaalkay naaqis ahaayeen, licadami samaacihim lahu, inaysan ruknigaa maqlin darteed. Khudbada inay maqlaan baana shardiga, sida imaan doonta. Watacbiiri binaqsihim awlaa min tacbiiri biinfidaadihim. Infidaadku laakiin aayaddii buu ku saaro, saas baa loo isticmaalaa. Fain caaduu, hadday soo laabtaan, qariiban, mar dhow, curfan, curfi ahaan, waqti dhow hadday soo laabtaan, jaaza, waxaa bannaan, binaaun, ku dhisid, calaa maa madaa, intii tagtay lagu dhiso, minha, khudbada ka tagtay. Khudbadii meel dhex iyadoo la marsiinayo ayaa qayb tagtay, waa la sugaya. Markay soo laabtaan qariiban, hadday soo laabtaan, arkaanta intii dhimanayd ama khudbada intii dhimanayd ayaa lala imaanay, intii hore waa la xisaabsanaya. Wa ilaa, haddii kale, bian caaduu, hadday soo laabtaan wey, bacda tuuli lfasli, wajaba, waxaa waajibay, istinaafun, soo bilaabid, laha, khudbadii lasoo bilaabo, liintifaa'i almuwaalaati alatii facalaha nabiyu sala allahu calayh wasalam walaa'imatu bacdahu, muwaalaat oo la waayey darteed. Muwaalaad, arkaanulkhudba in muwaalaad lagu sameeyo ayaa waajib ahayd. Muwaalaadku inay waajib tahana waxaa ku tusinayuu ku yidhi waa ficilkii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo khulafadii ka dambeysay ee khudbayn jiray, sidaas bay ahayd. Fayajibu itibaacuhum fiiha, in lagu raaco muwaalaadka ayaa waajibaysa. Ka naqsihim baynahumaa, taa waxay la mid tahay in tiradii cadadka ay nuqsaamaan, baynahumaa ay bayna alkhudbati wasalaati, khudbadii marka la dhameeyo salaaddii aan la gelin ayaa qaar baxeen. Fa inahum in caaduu qariiban, mar dhow hadday soo laabtaan, jaaza albinaau, wa ilaa, haddii kale, wajaba alistinaafu lidaalika, cilada lasoo sheegay darteed oo liintifaa'i almuwaalaati. Walow axrama 40, 40 hadday xirtaan jimcadii, qabla infidaadi alawaliina, kuwa hore tegidooda ka hor, tamat lahum aljumcatu, jumcadu taan bay u noqotaa, wain lam yakuunuu, kuwaa dambe yaysan noqon, samicu lkhudbata, khudbadii inay maqleen. Marka 40 baa joogtay markii hore maalan, 40 baa joogtay, 40kii khudbadii way dhegaysteen, salaadii baa la galay. Salaaddii iyadoo lagu jiro waxaa yimid 40 kale ayaa timid, salaaddii bay xirteen. Kuwaan dambe markay xirteena kuwii hore baxeen, salaaddu way u ansaxaysaa jumcadu. Maxaa yeele jumcada si saxa bay ugu xirantay, si saxa bay ugu xirantay. Kuwii hore iyagoo jooga oo jumcadu ay saxiix tahay bay u xirantay. Kuwii hore marka hadday baxaan mushkilad ma laha. Wa in axramuu, hadday xirtaan, caqiba infidaadi alawaliina, kuwa hore bixidooda kadib, kuwii horaa baxay ama qaar ka mid a ayaa baxay, kadib baa kuwaan yimaadeenoo xirteen. Qaala fi lwasiit, wuxuu yidhi: tastamiru aljumcatu bisharti an yakunuu samicuu lkhudba. Jumcadaas way u maaratay ansaxaysaa, laakiin waxaa shardiga khudbadii inay maqleen. Kuwii hore waxaa la yidhi wain lam yakunuu samicuu lkhudbata, khudbadii aysanba maqlin. Oo tusaale ahaan jumcadii markii hore oo khudbada la dhegaysanayay way badnaayeen, 60 qofood bay ahaayeen maalan. Khudbadii intii la dhegay markii maaragtay ay dhegaysteen, laakiin salaaddii aan la xiran baa 20 baxday. Salaaddii markii la xirto iyadoo lagu jiro maalan ragcadii kood ama tii labaad, Ayay soo laabteen, waxaa 20 kale ayaa baxday. Salaadda iyadoo lagu jiro 20 kalaa baxday. Kuwii horaa marka soo laabtay, khudbada markii hore dhegaystay, kuwii hore dhegaysta mar hadday yihiin, jumcadu way u ansaxaysaa buu ku yidhi. Tastamiru ljumcatu bishardi an yakunuu samicuu lkhudbata. Kuwan dib ka imaanaya khudbadii hore waa inay maqleen. Dakara dalika fi rawdati ka asliha. Watasixu ljumcatu, jumcadu way ansaxdaa, khalfa cabdin, addoon gadaashii bay ku ansaxdaa, wa sabiyin iyo caruur, wa musaafirin iyo musaafir, waman baana muxdithan, iyo mid ku caddaaday muxdith inuu yahay, dib dambe laga ogaaday, walow xadatan akbara, inuu janaabo qaba baa la ogaaday, ka gayrihaa, sida salaadihii kaleba. Haada xukunkan wuxuu ahaanaya in tama alcadadu, haddii cadadkii taam noqdo, bikayrihim, kuwaa la sheegay kayrkood uu taam ku noqdo, oo imaamka maahan inta kale 40 ama ka badan bay ahaayeen. Bikhilaafi maa idaa lam yatima ilaa bihim, taa waxay ka duwan tahay cadadkii hadduusan taam noqonin ilaa kuwa in la xisaabiyo maahan. Imaamkan musaafirkaabaa 40 ku ah, ama imaamkan muxdith inuu yahay dib laga ogaadaba 40 ku ah, jumcadaasi ma ansixin. Wasaadisuhaa, shuruudii jumcada midkeeda lixaad, an yataqadamaha khudbataani, laba khudba inay ka hormaraan weylilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sala Allahu caleyh wasalam, maca khabari salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Bikhilaafi ciidi, ciiddii bay ka duwan tahay, fa ina khudbatayhi, ciidda labadeeda khudba, mu'akharataani, laba dib loo dhiga wey, lilitibaaci, iyadana ficilka nabiga sala Allahu caleyh wasalam baa looga raacay. Walianna khudbata aljumcati shardun wa shardu muqadamun calaa mashruudihi. Midda kale waxaa ku tusinaya inay kala duwan yihiin, khudbada jumcadu shardi bay u tahay sixatu ljumca, waata hadda lagu an yataqadamaha khudbatan, waata lagaaga dhigay shardi. Ama khudbada ciiddu shardi uma aha salaaddii ciidda ansixideedii. Wixii mar hadday shardi yihiinna, waxaa asala shardigu inuu ka horeeyo wixii uu shardi u noqon lahaa. Washardu muqadamun calaa mashruutihi, shardigu waa mid laga hormariyo wixii shardi uu ahaa. Darsigu halkaa noogu jiro, wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.